Dibadduba waa maxay sababta ay ciidan ama hub aada u fara badan loo soo marin waayey goobtaas? Kuwo kalena waxay leeyihiin hubkii iyo ciidankii iyo hubkii iyo kaarayaashii iyo madaafiicdii iyo BM-yadii iyo wixii oo dhanba waxa qaadatay huwantiyo, waxbaba ma yaalaan. Su-aashaasi ayaan haddaba ka jawaabayaa, sababta hub aada u fara badan iyadoo aynu ognahay in hub fara badan meesha maray. Waxaan maanta markaa ka waramayaa hubkii faraha badnaa halka uu yaalo, sababaha keenay inaan maanta la marin halkaa, waxyaabaha loo keeni waayey. Waxaasaan doonaya inaan si dhab ah uga jawaabo si cadowga Somaliland kolba meel kaga soo meereysanaya aynu xaqiiqadana ugu sheegno dadkeena reer Somaliland ee arintaasi ku dhagabarjoobay hadallada markii wax kala waayeen, cadowgii markii waayeen ay ka yaabeen ay tiimeydii cududii iyo wixii halkaa ka socday inay meel kale kaga soo wareegeen oo yidhaahdaan halkii kaarayaashu mari jireen loobaa marasa, halkii kan kale ay xaraabaad waxaa ka dhiganayeen, yacni nafs siyaasadeed intaa yar ay ka dhiganayaan. Baan doonaya inaan waxaad arkayseen xafladii markii la eego 18 May. Waxaan maanta rabaa inaan diiradda ku saaro ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland roolkii uu ku lahaa, ciidamadii kale, booliiska, badda, asluubta, maxayga, nidaamyadii kale halkaa ay dib waa daawanayseen. Waxaan doonayaa haddaba ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee lasoo bandhigay muxuu ahaa, hubka lasoo bandhigayna muxuu ahaa, hubka kale halkuu yaalay, maxay tahay markaa sababta ka hadashiisay maanta inuu Garaad Jaamac Garaad Cali uu yidhaahdo waanana soo weeraraya, beesha caalamka uu ku ashkatoodo, uu yidhaahdo Somaliland naga qabta? Maxaa maanta keenay in garaadkii kibirka sidaa u hadlayo maanta oohin qabsado, yidhaahdo beesha caalamka waxaanu u sheegaynaa sidaa hala qabta Somaliland, Muuse Biixi hala qabta, mucaaridi muxaafidba dhul baa naga maqa, sheekooyin wax noocaasa. Gebi ahaan horta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka muuqatay tababar aad u sareeya. Waxaa ka muuqatay sidoo kale inay qaabka ay dhismayaashooda ay yihiin ciidan tababar laxaadle oo xoog fiican ahayn, qalabka ay ku labisnaayeen hadday dirays tahay iyo hadday hub iyo qalabka ay ku labisnaayeen aad u sareeyey, sida aad arkayseen dadka ciidamada ama militariga wax ka yaqaana. Nidaamka ay salaanta u bixinayeenna waxay nidaam aada u fiican oo isna waad arkayseen ama daawanayseen, wuxuu ahaa mid aada u qurux badan. Ciidamada militariga ayaa soo bandhigay haddaba cudud militari oo aada u weyn iyo hub noocyo kala duwan leh, hadday tahay hubka madaafiicda goobta, BMO iyo kaarayaal nooc kastaba leh. Laakiinse dad badan ayaa haddaba arrintaasi saluugay oo yidhi meeye hubkii badnaa? Waana su-aasha isweydiinay. Su-aasha jawaabteeda ayaan haddaba idiin hayaa iyadoo dhibir. Somaliland waxaad ogtihiin hubkii ugu badan maanta wuxuu yaalaa Oog ilaa iyo Salinta, Ceerigaabo oo Sanaaga, intaasi Sool ku teedsan, Sool bari oo dhan, Qorilugud iyo eriyadan. Hubkii iyo ciidankan iyo hubkani 0.1 muu ahayn, yacni ciidamada marayay goobtu waxay ku dhowaayeen ilaa 10,000 oo askari, laakiin may ahayn weliba ciidankii oo dhammaystiran. Ciidanka oo dhammaystiran badi wuxuu joogaa jiidaasi. Waxaa laga war helay inay nimankani qabanqaabinayaan 18-ka May inay gaadmo sameeyaan oo waxuun sameeyaan. Somaliland cadow badan bay yeelatay. Dhinacan kale galbeedka waad ogtahay Jabuuti iyo waxbaa laga wadwadaa iyo waxbaa la baabulayay, inkastay ku fashilmeen, laakiin waxaasoo dhan ciidamadu heegan bay galeen. Hubkoogii iyo awoodoodii iyo BM-yadoodii iyo madaafiicdoodii iyo hubkii cusbaa oo dhan saasay ugu jeediyeen nimankii huwantii. Warkooga waa la hayay. Markay arkeen bay khaahaayireen, dib bay u baxeen, goobihiibay dib uga baxeen. Waxay is yidhaahdeen wallaahi haddaad tallaabo qaadaan magaalooyinkii aaggaba waa la ololin doonaayo, Laascaanood baa mar dambe la iskugu tegi doona. Odaygii Ina Garaad Cali baa lagu yidhi hadal. Ina Garaad Cali wuu soo fadhiisto, wuxuu yidhi waar ilmaadeerayaal, nimankaasi beesha caalamku ha qabato, Muuse Biixi dagaal buu soo wadaa. Waxay soo wadarkaseen wuxuu akhriyey wax kalena ma ahe, wuxuu arkay awoodii ciidan, waayo waxay islahaayeen maanta way burbursan yihiin, 18 Mayda waxay soo bandhigi doonaan wax yaroo nignigle. Wixii ciidan marayey, qaabkay u dhisnaayeen, qalabka oon haddana la dareemin, waxa liya wixii ciidan xuduud ilaalinaya inuu nafar ka maqan yahay ayay yaabeen. Dabadeedna waxay ka war heleen in hawl la wado weyn oo aanan rabin inaan ka hor dhaca iyo wakhtiga ay tahayba arrimahaasoo dhan bay waday. Somaliland baryahanba iyaga laftooda ku markhaatiyoolaa hubkaanu soo dejisana waan ognahay, kan kale wadamo fara badan oo saaxiib la tahay bay maalin walba hub ka keensataa, qaar soo siiya iyo kuwo kaloo ay soo iibsato. Imaaraadka ka mid a.
Maadaama dekadii ugu badnayd ay maalgeliyeen, saaxiibna Somaliland la tahay, wixii ay Xamar gelin jireen hadda waxay rabaan inay ku dhisaan Somaliland ciidankeeda oo ay la wareegaan ciidan fara badan, tababarkooga, ilaalintooda iyo nidaamkoogaba. Laba, Itoobiya. Itoobiya waxay usoo tababartay Somaliland ciidan kamaandowso aada u fara badan. Waxay soo siisay hub iyo saanad aada u culus, iyada oo ay iskaashanayaan labada militariya Somaliland iyo Itoobiyaba, in wixii halkaa ka yimaada ee maaragtay khawaarij iyo balaayo iyo huwana iswataa la wada dhalaaliyo. Ayay ciidamadaasi ay Itoobiya soo tababarteen waxay ku jiraan jiidda hore og ayay fadhiyaan. Taiwan oo iyaduna ciidanna inoo soo tababartay, hubna keentay, waxyaabo fara badan oo rabin inaan ka hadlo. Sidoo kale meelo kale ayaa jira oo ay Somaliland hubka kasoo iibsato. Waxaasoo dhan hubkii hore iyo ku kaloo casri iyo kuwo badan oo ciidda ka badan. Maxay qabsadeen haddaba? Waxay qabsadeen qoladani la sheegayaa gebigooguba waxa weye halkii BM ee dhacay. Miyaad ku aragteen BM kale? Ileen waxa weeyaan Somaliland boqolaal BM baa yaalay. Miyaad aragteen ilaa halkaa BM ee maalintii dhacay ee BM ka ahaa ee Gooja Cadda ku dhacay, kaas oo keliya weliba qarxiyihiina lagala baxay, ayaa wax BM ay haystaan. Kaarayaashii iyagu waxay ahayn kuwo duuga oo marka aad sidaa u istaadha baa lagu leeyahay, iyagoon 1 kilomitir socon 50 litir oo shidaala saa u cunaa, oo inuu goobtaa yaalu difaac ka gala mooye aan arrin hayno. Kaarayaashii hore ee dowladii Soomaaliyad iyo Ruushka ayay horta qabsadeen. Kaarayaashaasi mid waxa gubtay Somaliland, midna iyagu ka gubtay markii dambe. Waxay haystaan oo keliyata laba kaare. Kaarayaasha kale Somaliland way yaalaan, kaarayaashii cusbaaya lasoo dejiyeyna way yaalaan, kuwii hore talisyada kala ooli jireen waa yaalaan. Somaliland kaare halkaasi ka tahay, umana baahna. Waayo, dhanka kale Somaliland way haysataa hubkeedii nooc kale oo sida oo kala duwan aan ka ahayn hubka yare baroonada iyo waxyaabahaas. Cid kastaaba SSB oo keliya ta ciidanka difaaca madaniga Habar Jeclo ayaa boqolaal soo iibsaday. Waxaas meel kastaa lagu iibiyaa, dhibna male. Guuto yaroo meel joogto buu caawiyaa, laakiin marka BM iyo madaafiic kale sidaa loogu afuufo way ka yaan. Madaafiic goob may qabsan, BM iyo may qabsan, waxyaabihii waaweynaa may qabsan. Hubka waaweyn habeennimadii baa laga soo raray, waxna may oolin halkaa. Haddaba waxaad ogeydeen maalin dhaweyd inay khaakhaayraan oo hub cusub la tijaabinayay. Waa tii aan halkana idinka soo gudbiyey, horena waad maqasheen. Tababaradaas ciidamada lasoo siiyey, hubkaa faraha badan leh, waxaasoo dhan bay horta maanta la qaylinayaan nimankii huwanta. Haddaba maanta waxay leeyihiin Somaliland way fashilantay, hub lama soo dhigin. Yacni markay waayeen wax kasta way isku dayeen. Waxay u yeesheen si bal indhaha looga jeedsado. Dameer bay u maydheen, halkanay yaaceen oo kii Dayaxdal Nuurshay u yeedheen, Maraykan, balaaya, meel kasta wax kasta oo Somaliland 18 May lagaga hor imanayo way sameeyeen, laakiin way kari waayeen. Somaliland waxa weeyaan calankeedii waadiga arkay, waad aragteen 24kii saacay u dambeysay inta magaca 18 May iyo Somaliland qortay, caalamkii baa yaabay. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo heerkaa maraysa, iyada oo maraysa halkaa, in maanta qaar ay maqlaan nacab yar oo meelaha kala leh ciidankii iyo hubkiibuu fashilmay, dameeraa la mariyey, kan kalaa la mariyey, war loo odu dee waxa weeyaan wax soo saarkay ka mid tahay. Qaabkan loogu soo labisana waa beer qodaalkii, waa harqoodkii iyo dibigii iyo nugidii iyo irfidii iyo minaaqii iyo howlaa la yidhaha. Waa luqad weyn, waa wax soo saar. Marka waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii maraynaa. Saablood baa marisay, wax soo saar baa marisay, cid kastaa marisay. Min fadlakum, waxa ha u jabina, ha u yaacina ooda hubkeegii iyo ciidankeedii waxeegiiba. Somaliland wallaahi ciidan iyo anu maalin horaan idiin sheegay, ciidanka qaranku maalin uu ka awood badan yahay ma jirto. Waa idinkaa arkay cududiisii. Maantana waxaan idin leeyahay hubka ay haysatay Somaliland geeska Afrika ma haysto.